Hadalkii shalay laynagu baray inuu xaqiiqo yahay, maanta kulaylka ka baxayey. Yaa Daarood baanahayey, war Daarood baanahayey, war Dir ma ihiyey, war Dir ma ihiyey, war Dir baana qabsanaysooy, war Dir baana qabsanaysooy, war waa nala gumaystayey, war waa nalagu soo socdaayey, war waqooyi baa nalooga dhigay qabiiley, war waqooyi, reer waqooyi ma nihiney. Cabaadka ayaa ka dhamaaday. Iyo nimanka Jaamac Siyaada shirka ugu soo gabagaboobay meesha la yidhaahdo Yogoori, labaduba waxay u dhaarsan yihiin in aanu mar labaad aanu god ku ridin. Isagoo hadda wuxuu sitaa lacagtii Siciidani buu qaatay, lacagtii Siciidani uu u qaybiyey isimada ayaa isaga waxaa loo dhiibay lacagtii beelaha Puntland, wiilashii dhintay ee odayaashii carruurtooda lasoo kaxaystay ee lasoo marin habaabiyey ee dagaalka la geliyey ee odayaashii carruurtu ka dhimatay. Sababtoo dad baa Lascanood ugu yimi, Lascanood bay dad ugu yimaadeen. Kuwo Gaalkacyo ka yimi baa Lascanood ugu yimi, kuwo Boosaaso ka yimi baa Lascanood ugu yimi. Waxaa lagu yidhi, adeer, ilmaha iyagii, carruurtayadii meel kaga warran baa lagu yidhi. Aduu ma madaxweyneaa tahay? Ma taliyo ciidan baa tahay? Ma hogaamiyaa tahay? Bal waxaa tahay noo sheeg baa la yidhi. Niman Siwaaqroona Lascanood bay ugu yimaadeen, kuwo kale Cumar Maxamuudi Lascanood bay ugu yimaadeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu uu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku falanqayn doonaa isimada SSC Khaatumo oo saddex meelood u kala fadhiya, iyo sidoo kale ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo aada u galgalanaya, aada buu u galgalanayaa. Wuxuuna isleeyahay aad itaalbaaska wax iska jartid, ka gilgilo gantaal kugu dhacaa kaaga go'i waah. Halkaas ayay maraysaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Meeshii la odhan jiray Khaatumo, nimankii la baxay Khaatumo, amaba meeshii la odhan jiray Khaatumo, nimankii baadi dooni jiray, maamulka baadi dooni jiray, xaaladoodu aada iyo aad bay u culus tahay. Khilaaf baa hadheeyey, isnac baa hadheeyey, isma arki karaan. Saxaafadda ayaa waxaa la isu marinayaa markaas ereyo kulkulul baa saxaafadda la isu marinaya. Qoloba qolada kale ayay waxay leeyihiin ku qanca, waxba ma hirgelayaan. Qoloba qolada kale ayay difaac ugu jirtaa. Laakiin ninkii odayga ahaa ee gala dagaalka ayaa mashruuc cusub oo isagu weji cusub leh oo xoogaa aada moodid inuu wax ku asturayo soo bandhigay. Ninkii horta dhowr oday buu kaxaystay, ilaa saddex oday meelahaasu kaxaystay, inkasta oo odayaashii waaweynaa ee markaasi meesha miisaanka ku lahaa aanay la soconin. Dhowr oday ayuu kaxaystay. Wuxuu yidhi, waxaynu samaynaynaa wax la yidhaahdo laba barnaamij oo isku hoos qarsoon oo ah shukaansi Khaatumo ah, shukaansi Maakhir ah, iyo sidoo kale wax uu ugu magac daray mahadcelinta xoreyntii gobolka Sool. Horta ninkii horta wuu qaatay xoreyntii iyo waa lagu xoreeyey, iyo dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay, iyo dad baa la gumaystay. Intiiba wuu qaatay. Horta ninkii si fiican oo toos ah ayuu u qaatay. Sidoo kale maanta hadalkii shalay loo jeediyey ee ahaa isbarashada, hadalkii shalay laynagu baray inuu xaqiiqo yahay, maanta kulaylka ka baxayey. Yaa Daarood baanahayey, war Daarood baanahayey, war Dir ma ihiyey, war Dir ma ihiyey, war Dir baana qabsanaysooy, war Dir baana qabsanaysooy, war waa nala gumaystayey, war waa nalagu soo socdaayey.
War waqooyi baa nalooga dhigay qabiiley, war waqooyi, reer waqooyi ma nihiney. Cabaadka ayaa ka dhamaaday. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa markaasi iyaduna u fadhiya shir weyn u fadhiya oo culus beelaha Maxamuud Garaad, kuwaasi oo kaga arrinsanaya mustaqbalka SSC Khaatumo. Beelaha Maxamuud Garaad ayaa iyagu shirka waxay u fadhiyaan meesha lagu magacaabo Awrboogays oo ka tirsan markaasi degmada gudaha amaba deegaanka Taleex ka tirsan, amaba gudaha degmada Taleex ka tirsan oo lagu magacaabo Awrboogays ayay shir culus u fadhiyaan. Shirkaasi waxaa loogu toogahayaa dhowr meelood. Waxaa loogu toogahayaa qolo markaasi u ololeynaysaa in ay markaasi ku biiraan meesha la yidhaaho Puntland iyo meelahaas u ololeynaya in lagu daro Khaatumo lagu daro. Haddaba nimankan Maxamuud Garaad ee meesha u fadhiya la yidhaahdo, shirka u fadhiya meesha la yidhaahdo Awrboogays, nimankaas iyagu waa dhaarsan yihiin. Waxay u dhaarsan yihiin ninkaa gala dagaalka yaa ayay u dhaarsan yihiin, sababtoo ah mar xagguu u ordaya, mar xagguu u ordaya. Qoladaasi waxay u toogahaysaa ninkan gala dagaalka oo waalwaalanaya. Mar bari buu aadaya, mar galbeed buu aadaya, mar waqooyi buu aadaya, mar koonfur buu aadaya, mar qolu isku raraya, mar wuu ordaya, mar dad buu caayaya, mar dad buu dhakada ka fuulaya. War ninkuma shaydaan baa? Shaydaan kuma istaagaya. Ninkaa gala dagaalka ah ayay waxay aaminsan yihiin inuu aakhirka god ku ridayo. Ilaa shalayba siduu godka ugu soo riday way taagnaayeen. Shalayba siduu godka ugu soo riday way taagnaayeen. Maanta waxay aaminsan yihiin in god labaad. Waxay u dhaarsan yihiin nimankaas Maxamuud Garaad, siiba nimankaas Ugaadhyahan iyo nimanka Jaamac Siyaada shirka ugu soo gabagaboobay meesha la yidhaahdo Yogoori. Labaduba waxay u dhaarsan yihiin in aanu mar labaad aanu god ku ridin, mar labaad in aanu god ku ridin. Hadda wuxuu sitaa lacagtii Siciidani buu qaatay. Lacagtii Siciidani uu u qaybiyey isimada ayaa isaga waxaa loo dhiibay lacagtii beelaha Puntland, wiilashii dhintay ee odayaashii carruurtooda lasoo kaxaystay ee lasoo marin habaabiyey ee dagaalka la geliyey ee odayaashii carruurtu ka dhimatay. Sababtoo dad baa Lascanood ugu yimi, Lascanood bay dad ugu yimaadeen. Kuwo Gaalkacyo ka yimi baa Lascanood ugu yimi, kuwo Boosaaso ka yimi baa Lascanood ugu yimi. Waxaa lagu yidhi, "Adeer, ilmaha iyagii, carruurtayadii meel kaga warran," baa lagu yidhi. "Aduu ma madaxweyneaa tahay? Ma taliyo ciidan baa tahay? Ma hogaamiyaa tahay? Bal waxaa tahay noo sheeg," baa layidhi. Niman Siwaaqroona Lascanood bay ugu yimaadeen. Kuwo kale Cumar Maxamuudi Lascanood bay ugu yimaadeen. "Carruurtayadii meel kaga warran," baa lagu yidhi, "Aad dabka ku shubtay." Lacagtii buu markaas Siciidani u dhiibay. Waxa weeyaan waa lacagtii diyada ahayd ee magta ahayd weeyaan, magtii oo dhammaystiran dadkii meeshaas ku dhintay ama wiilashii reerahooda laga soo kaxaystay ee meeshaas ku dhintay, magtii oo dhammaystiran ma bixinayo Siciidaniye. Wiilkiiba $15,000, halkii oo 40,000 meelaha ka ahaa, in markaas aabbihiis xoogaa wax loo dhiibo ayaa ballantu ay tahay. Sheekadan socdaalkana waxa weeyaan salkeedu waxa weeyaan waa in markaasi uu u salxaaro in markaasi Laascaanood lagu shubo meesha la yidhaahdo Garawe. Laakiin difaaca ayaa la isugu jiraa, waa la is eeganayaa. Nimankaas Ugaadhyahan, ninkaas socdaalkiisu intuu soo dhammaanayo, iyaguna meeshaas ayay difaac uga jirayaan. Dadka garaadka Ugaadhyahanka se 4 bilood ka hor baa ugu dambeysay Laascaanood gudaheeda inuu ku sugnaado. Laascaanood gudaheeda 4 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay. Calaa kulli xaal, waxaynu eegi doonaa halka la iskula biyo shubto iyo natiijada ka soo baxda barnaamijkan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono. Saaxiib bayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.